Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sidoo kale heshiisyada sida rasmiga u dhaceen. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo like garay, waana ku mahadsantihiin si wanaag ku dhaha markaas noola falgashiin. Aan ku bilowna kooxda Man United ciwaanaha transferka heysata, sababto laba saxiix ee la rajeynaya sida ugu dhaqsiyaha badan inay usoo gabagabayaan. Manchester United waxay ka dulqaadeen kooxda Olympique Lyon wiilka lagu magacaaba Tyrell Malacia, kadib markii Lyon iyo United isku dalab rasmi ay soo wada gudbiyeen. Sidoo kale tana haatan waxaa la sheegay go-aanka ugu dambeeya waxaa lahaan doona wiilka Holandeeska ah oo garabka bidix ee daafaca ka ciyaar, haddii uu dooranayo ka hoos shaqeynta Erik ten Hag. Saaxiibada qiimaha badan, Man United haatan waxay gudbiyeen dalab lacageed oo gaaraya 15 milyan oo euro. Sidoo kaletana kooxda Feyenoord si rasmi u aqbaleen dalabkan. Hadda waxay dhaheen Tyrell ayaan u deyna go-aanka inuu qaato, sida haatan Fabrizio Romano xaqiijiyey. Manchester United ee kubadda usoo wareegtay wiilka lagu magacaaba Tyrell Malacia tan iyo markuu 18 jir ah si joogta ugu ciyaaray kooxda Feyenoord. Sanadii 2017 bilaabo ciyaaristeeda, haatan waa 22 jir. Sidoo kale xulka Holland ka tirsan. Xilli ciyaareedkii dhowaan soo ila horyaalka Holland wacdar uu ka dhigay. Macalin Ten Hag liiska wuxuu ku dirsaday ciyaartooyda uu doonayay, laakiin maalmo dhoweed wuxuu ku dhawaaday ku biiritaan kooxda kubadda cagta Olympique Lyon, balse haatan Lyon, saaxiibada qiimo badan, gaabis ay sameeyeen. Feyenoord albaabka Man United u furan, 15 milyan oo euro lagu wareejinaa Tyrell. Haddii uu yes dhaho dalabkan waa aqbalane, saacadaha nagu soo foola si official loogu dhawaaqa Man United inay wiilkan gacanta kusoo dhigeen. Dhinaca kale markii la fiiriyay Frenkie de Jong, asigana waa gabagabo. Kooxda Barcelona waxay aqbaleen, saaxiibada qiimo badan, dalab lacageed oo gaaraya 85 milyan oo euro markii laisku dara lacagaha dabcan tooska loo bixinayo kuwa gadaal laga bixin doono. 25 jirka Holandeeska waxaa lagu wadaa asigana inuu dhankaasi magaalada Manchester imaado si uu tijaabo caafimaad u maro, wuxuuna la shaqeyn doonaa macalinkiisii hore Erik ten Hag. Barcelona waxay u baahantahay lacaga kaash ah, saa darteed, saaxiibada qiimo badan, 80 milyan oo euro toosa loo siin doonaa, 5 milyan gadaal ayaa laga bixin doonaa. Saa darteed marka Tyrell Malacia iyo Frenkie de Jong Manchester gacanta ay ugu jiraan, waa laba saxiix Holandees oo Ten Hag uu dalbaday. Halkaas miyuu macalinkan ku hakanaya? Maya. Shabakada Goal.com waxay leedahay Christian Eriksen oo wadada kusoo jira qandaraaskiisa dhacay oo si bilaash ay ku helayaan. Waxay Man United dagaal u galayaan soo qaadashada Antony oo Ajax lacaga fara badan u dhigto, Brazilian garbaha ka duul, 22 jir, laakiin macalin Ten Hag liiska ugu jiraa oo ma yeelaya. Macalinkan waxaa ka go-an in loo keenay xidigan u yaqaan sida loogu shaqaysto. Sidoo kale wuxuu Ajax ka doonaya Lisandro Martinez oo asagana daafaca kaga ciyaar Argentines ah oo dul taala ku dhawaad 50 milyan oo euro. Macalin Ten Hag intaas kuma filne, saxiixa shanaad uu sameyn doono waa Holandees kaloo garabka midig ka ciyaaro, waana Denzel Dumfries oo ka tirsan kooxda Inter Milan. Saa darteed waxaa la ciyaaraanka Holandeeska PSV Eindhoven hore ugu ciyaari jira, hadda Inter ka tirsan. Ten Hag wuxuu rabaa inuu soo qaato, waxaana lagu heli karaa ku dhawaad 25 milyan oo euro. Saaxiibada qiimo badan, marka Manchester hadda la suuqeeda bilowday waqti dhexaa, dabcan United waa la dhaliilay, sidoo kaleeta baraha bulshada waa lagula kaftamay, laakiin waxay noqon doontaa bishan Juun gabagaba ah iyo bisha July Manchester suuqa yeelan doonta, sababtoo Ten Hag shantan saxiix ayuu doonayaa gacanta inuu kusoo dhigo. Laba ka mid ah almost waa done deal, Frenkie de Jong iyo Tyrell Malacia. Waxaa wadada kusoo jira Christian Eriksen, sidoo kale Anthony Taylor iyo Denzel Dumfries kusoo xigaa. Marka aragtidiina ka dhiibta, haddii Ten Hag shantan saxiix uu sameeyo kooxda Manchester United muxuu ka bedeli karaa? Marka sheekada transferka waa shidan tahay, United ayaana caawa shiday. Intaasaan kaga gudbayaa. Qodobada kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda AS Monaco si rasmi ugu dhawaaqay Takumi Minamino inay gacanta kusoo dhigeen. Waxay kasoo qaateen Liverpool 5 sano contract uu qalin ku dugay Jabaniskan. Liverpool waxaa toos loogu wareejiyay 15 milyan oo euro iyo 3 milyan gadaal ay ka bixin doonto kooxda Monaco. Saa darteed marka Minamino iyo Liverpool way kala dhamaadeen, dhankaasi French Ligue 1 ayuu waa cusub kaga bilaaban doonaa. Sidoo kale sheekooyin kale transferkan soo qaadan karna waxaa qaybkii Romelu Lukaku wuxuu usoo duulay magaalada Milan oo buuba soo gaaray, sida haatan shabakada Sempre Milan ee daabaceysa. Waxaa lagu wadaa tijaabo caafimaad inuu maro maalinta berita Arbacada ayuu maraya. Sidoo kale subaxdii hore gelinka dambe Arbacada waa lasoo bandhigaa. Contract wuxuu qalin ku duugay June 2023 ku eg, amaah ay kaga soo qaateen Chelsea. Chelsea waxaa lagu wareejiyay ku dhawaad 10 milyan oo euro. Interna waajib kuma inay iibsadaan ciyaaraankan dabcan Belgiumka awoodda badan. Haddii uu anfaco, xagaaga dambe laga xaajoon doonaa dabcan inay toos u iibsadaan Inter Milan iyo inay celinayaan, waa sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Dhinaca kale Gabriel Jesus waa ka warqabteen tijaabada caafimaadka ku gudbay xerada tababarka Arsenal oo imaaday. Sidoo kale wuxuu ku dhex wareeganaya Emirates. Contract wuxuu ku duugi gaaray June 2027, wuxuu qaadan doonaa 190,000 oo pound ilaa 200,000 oo pound intuu u dhexeyso. Man City waxaa lagu wareejiyay 45 milyan oo pound. Braziliankan waa lagu kala baxay. Marka waxaa macquula barnaamijka intaa daawanaysa in lasoo bandhiga isagoo fanaanda sare u hayo. Haddii aan ka gaarno dabcan sawirka kusoo dhex dari doonaa, laakiin Jesus inuu tijaabada caafimaad ka maray, wax walba la dhammaystiray. Sidoo kale tan waa ciyaaryahan.
Arsenal waxaan sugnaa keliya waxay tahay official statement, qoraalka rasmiga Arsenal social media kusoo daabacayaan oo ay dhahayaan Jesus waa ciyaaryahankeena keliya naga dhiman, iyo Manchester City oo dhahayaan nasiib wacan Jesus. Labadaasaa dhiman. Waxaa laga yaabaa saacadaha nagu soo foole inaan dabcan xogtaas helno. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka transferka si aan baqaadi karna waxaa qaybkeeda sidoo kale tan haatan iyo muuqda Chelsea ayaa la sheegay inay ku duuleen dhankaasi Inter Milan. Waxay ka doonayaan Milan Skriniar kadib markii Paris Saint-Germain laga diiday 60 milyan oo euro. Chelsea waxay kalsooni badan ku qabtay haddii ay geeyaan 70 milyan oo euro inay heli karaan Slovakiankan tayada wanaagsan. Chelsea waxaa ku adkaatay qaadashada Matthijs de Ligt oo dabcan kooxda Juventus dhan waxaan ku doonaynaa 120 milyan oo euro. Marka Chelsea halkii ee 120 milyan oo euro de Ligt ka bixin lahaa, waxaa u dhaanto inay 70 milyan oo euro kusoo qaataan Milan Skriniar. Isla sidoo kale, saaxiibada qiimaha businesska Chelsea laga soo daabacaya waxay tahay inay haatan wadaxaajood kula jiraan kooxda Torino oo ay ku wareejinayaan dabcan 30 milyan oo euro si ay kaga soo qaataan Gleison Bremer. Marka Chelsea waaba xarfaan, 100 milyan meesha Juventus ka duuban lahayd oo de Ligt kaliya looga qaadan lahaa. Anigoo fikirkan waan soo dhaweyn lahaa Skriniar inay kusoo qaataan Gleison Bremer. Waa laba daafac oo tayo ahaan aan ka lidin de Ligt. Sidoo kaletana kooxda Chelsea u buuxin karaan baahida difaac ay qabaan, maadaama Blues ay ka tageen ciyaartooyda kale ee dabcan Antonio Rudiger iyo sidoo kale Christensen oo dabcan Real Madrid iyo Barcelona si bilaash ugu kala biireen. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale transferkan soo qaadan karna waxaa qaybka shabakada Isbaanishka lagu magacaabo Defensa Central. Waxay daabacaysaa kooxda Real Madrid waxay plan B ka dhigatay soo qaadashada ninka lagu magacaabo Declan Rice, waa haddii ay ku guuldareystaan Jude Bellingham gacanta inay kusoo dhigaan. Ma aha Madrid xagaaga inay gacanta kusoo dhigaysa Declan Rice oo Ingiriis oo qadka dhexe kaga ciyaara West Ham United, balse qorshaha Madrid wuxuu yahay xagaaga nagu soo fool leh yaa ku haboon kooxda in lagu soo kordhiyo. Jude Bellingham plan A u ah haddii ciyaaryahankana u suurageli waas Dortmund ka tirsan oo Liverpool kaga guuleystay loolanka ugu jiraan. Real Madrid waxay sii qorshaysay soo qaadashada Declan Rice, isagana qadka dhexe ka ciyaara, kaasoo dabcan West Ham United waqti fiican ku qaadanayo. Dhinaca kale, kooxda Spurs waxay ku dhowday qaadashada Clement Lenglet. Waxay amaah kaga soo qaadanayaan naadiga Barcelona, sida haatan Mundo Deportivo ay daabacayso. Ciyaaryahankana dabcan 12-ka bilood nagu soo foolle dhankaasi waqooyiga London uu ka howlgeli doonaa, wuxuuna ka mid yahay liiska ciyaartooyda macalin Xavi uu dabcan fasaxayo, sida haatan Mundo Deportivo ay soo daabacday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka ee saaxiibada qiimaha badan haatan ii muuqdo. Dabcan waa qodob muhiim ah kaas oo ka hadlaya arrinka dabcan ku aadan kooxda kubadda cagta Chelsea oo dalbadeen Zinchenko. Chelsea fadhi uma yaala, sababta Marcos Alonso sugaya wuxuu le waqtigan laga dhamay hal fasaxo Barcelona kusii jeeda Alonso. Chelsea haatan waxay dalbadeen 25 jirka Ukraine oo suuqa ay soo dhigeen Man City, Alexander Zinchenko, waxaana dul taala 25 milyan oo pound ama 30 milyan oo euro. Shabakada caanka Daily Mail waxay daabacaysaa City dhibaato kuma ahan Zinchenko haddii uu ku biirayo Chelsea, maadaama ay xifaaltamaan, sababtoo kooxda Man City waxaa u diyaarsan ciyaaraanka lagu magacaabo Marc Cucurella oo ay kasoo qaadanayaan naadiga lagu magacaabo Brighton. Sidoo kale, ciwaanada kale ka kooban aan soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimo badan wiilka Real Madrid iska leeda lagu magacaabo Reinier, kaasoo la ogyahay dabcan Borussia Dortmund amaah inuu kula joogo, laakiin Bundesliga Jarmal ka dhex muuqan waaye. Hadda waxaa la sheegay kooxda Benfica amaah lagu siiyey. Kana waa kubad sameeye oo dabcan Brazilian ah. Sidoo kaletana kooxda Borussia Dortmund wuxuu u ciyaaray 39 kulan, laba xilli ciyaareed gudaha Jarmalka joogay, hal goolna shabaq uu gaarsiiyey, bandhigiisana aad u liita. Marka shabakada Goal.com waxay leedahay markaan Real Madrid Reinier waxay ku tijaabeen nasiibkiisa dhankaasi Benfica si uu dabcan ula qabsado gudaha dabcan horyaalka Portugiiska. Dhinaca kale, shabakada caanka ee L'Equipe ayadana waxay daabacaysaa Chelsea dalab rasmi u gudbiyeen Ousmane Dembele oo la sugayay ilaa saacadaha nagu soo foole ninka inuu sii joogayo kooxda Barcelona iyo inuu ka tagayo. Wakiilkiisa Musa Sissoko waxaa la sheegay haatan kulan labaad oo la qaatay kooxda Barcelona. Waxaa macquula Dembele inuu bedelo go'aankiisa oo qandaraas kooxda Barcelona uu qaata, laakiin shabakada L'Equipe waxay leedahay Chelsea markay albaabka usoo garaacay Dembele waana jaaniska ugu dambeeyay, maadaama ciyaaraankan haddii la gaaro 1-da July qandaraaska Barcelona wuu ka idlaana, wuxuu dabcan kusoo dhacaa meel cidlaha. Sidaa darteed marka Dembele waxaa laleeyahay haatan jaaniska lagu haystaa inuu dalabka Chelsea aqbalo oo galbeedka London aado ama inuu dalabka Barcelona aqbalo oo mushaar xoogaa hoose ku shaqeeya. Labadaas go'aan keliya laga sugayaa Dembele iyo wakiilkiisa lagu magacaabo Musa Suke, sida haatan shabakada L'Equipe ee soo daabacday. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Crystal Palace waxay shaaca ka qaaday gacanta inay kusoo dhigaan ciyaaraanka lagu magacaabo Jacques Doucouré, qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Lens ee French Ligue 1 ciyaarta, waxayna ku qaateen lacag gaaraysa 21 milyan oo euro ama 18 milyan oo pound, sida haatan dabcan Fabrizio Romano iyo shabakada Goal.com ay soo daabaceen. Kani waa 22 jir, sidoo kale qadka dhexe ka ciyaara, waxaana si gaar u doortay macalinka lagu magacaabo Patrick Vieira. Inkastoo ciyaaryahanka maaliga dabcan ay jireen kooxa kala duwan oo soo dalbadeen, haddana ugu dambeyntii wuxuu qalinku duugay 5 sano contract ah. Saa darteed marka Jacques Doucouré wuxuu si rasmi ugu biiray kooxda Crystal Palace. Waa saxiixyada ugu dambeeyay sida rasmiga u dhacay. Waxaan sugnaa oo keliya waxay tahay ciyaaraankan oo fanaanada hayo in lasoo bandhigo. Sidoo kale, sheekooyin kale transferka haatan soo baxay waxaa qaybka ee kooxda Chelsea la sheegay inay kusoo biirta loolanka lagu jira Marc Asensio, xilli wakiilka ciyaaraankan diyaar u yahay naadi kasta inay dhageystaan. Waxaa la ogyahay AC Milan ciyaaraankan in haatan hogaanku haysa qaadashadiisa, laakiin shabakada caanka Sport waxay leedahay kooxda Chelsea inay kusoo biirtay loolanka ciyaaraankan lagu jiro. Sidoo kaletana Manchester United ayaa qaybka loolanka lagu jiro ciyaaryahanka Asensio oo qandaraaska kula jira kooxda Real Madrid.
Ku egyahay xagaaga nagu soo fool leh. Real Madrid wax ka gala male, koox kastaa soo doonan karta ninkan, maadaama ay dul taala 30 milyan oo euro. Saa darteed marka Asensio asiga go'aanka lahaan doono haddii uu Chelsea ku biiray, maadaama Blues haatan ay noqoto kooxdii ugu dambeysay ee ciyaaryahankan dalab soo gaarsiiso. Chelsea Asensio waxay u aragtaa bedelka Hakim Ziyech iyo Christian Pulisic oo kooxdan lagu daray liiska ciyaartooyda xagaagan la fasaxay. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkana Live Transfer Update oo kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sidoo kale saxiixda rasmiga la diiwaan geliya kusoo qaadanay, intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.